Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna waxaanu ku wareysan doonaa waayihii nololeed ee Maxamed Iimaan Ladane oo taariikh dheer nooga warrami doona. Ee kusoo dhowaada barnaamijka. Waa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aanu kolba ku wareysanno taariikhda iyo maaragtay iyo aqoonta, wax soo saarka, dhaqanka, hiddaha, ganacsiga, dhaqaalaha. Maxamed Iimaan Ladane oo dad badan oo reer Hargeysa ama reer Somaliland ay aad u garanayaan, Ladane wuxuu caan ku yahay dhinaca hodheelada wax laga cuno, restaurantska la yidhaahdo ayuu caan ku yahay, taariikh dheerna uu ku leeyahay. Waxaa Ladane uu ka soo shaqaynayey muddo aad u fara badan hodheelada, wuxuuna hayaa taariikho kala duwan oo hodheelada ku saabsan. Haddaba shaqo kasta oo adduunka aad qabanayso, waayo aragnimada badani waxa ay ku siisaa aqoon iyo garasho badan oo aad xirfaddaasi u leedahay. Haddaba Ladane waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horreysa. Ladane, waxaad naga siisaa warbixin bal taariikhda hodheelada Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay muddo dheer ee wax badanoona soo joogay. Waxaa laga yaabaa Sakariya Cabdisulub, adiga iyo TV-ga qaranka iyo warbaahinta Somalilandba waan salaamayaa. Salaan qiimale ayaan idiin soo jeedinayaa, idinkoo mar walba u heeganaa inaad meel walba wax ka ogaataan. Waa su-aal wanaagsan. Anigu hudheelada markii hore waxaa lagu soo geli jiray si maaragtay rafaada, miyi baa laga soo baxsan jiray. Adigoo yar baad magaalada iman jirtay. Qofkii reerkoodu magaalada joogay dee markaa wax lagu daray. Anigu waan ku dhashay magaalo. Marka hore waxaan ku dhashay magaalo Etoobiya. Anoo yar ayaan ka soo baxsaday, hooyaday 8 jir baan kaga imi. Waxa weeye markaa markaan soo gallay magaalada, waxaan shaqada ilaa 75-kii waanoo malcaamad soo yaro dhigtay caynkan oo de wax yar maaragtay jis tabaarig maraya ayaan soo galay. Cid ku gacan qabatay iyo meelaad ku hagaagtay iyo meel la seexdaana way iska yaray. Markaa waktiga aan anigu hudheelada bilaabay waa 1976 ama 76-kii. Nin Allah raxme ee Cadan ka soo guuray oo Ablac la odhan jiray, oo halka hudheelka Qaydarka la odhan jiray, halka townka Hargeysa Qaydarkaa la odhan jiray. Laba qaydar baa jiro. Mid waa marka biriishka lasoo dhaafo oo waxa weeye xaggan maaragtay galbeedka oo biriishka lasoo dhaafo, halkaa Qaydar baa la odhan jiray, taa kalena Qaydar baa la odhan jiray. Waxa weeye markaa waxaa dhibaato ahayd bal horta meel wax laga cuno, shaqaba ha joogtay iyo caynkan iyo wax way iska yarayd koobnayd. Waxa weeye waa berigii go-a lagu quraacan jiray. Marka subaxii aad furi sixin la cunto, go-an aad sidatee shaalka ah ama maxamuudiga ah, ninka dee Hargeysa soo galay yaa waxaa maahmaa baa odhanaysa: ninaan walba sidaa maxay hoy lahayn, maxay sidaa walba saa u galay, Hargeysi maxay ku haysaa? Waa markaa go'a weeyaan. Waxa weeye marka ninku furin sixin la cuno, halkan go'aa loo sii dhigi jiray. Dhaxanna way ahayd, eeg dhaxan bay ahayd qabow. Markaa ninkii dhaxanta dee maxaa kuu seexanaya? Bustayaal iyo gurye imaka layska seexday iyo albeerka iyo way iska yaraan.
Ha ma jirin. Cooligiina wuu soo dhacayaa qabowga casarkaa, ninkuu ordaya ama nin ha ku cabaado ama islaan ha ka amaahdo, wuxuu la imanayey araarhoo bawladaadiio dee lacagtu waa yaray. Allah raxmo Cabdillah Xaruuri baa yidhi $100 ayaan u dhiibay nin, ayaan soo degey, waa nin baan u dhiibay Cabdillah Xaruuri iyo waa nimanka reer Xaruuri waa la wada garanaya, dheelkii naasaab leedaa Xamar Elmis ayay lahaan jireen. Hargeysoo dhan baa maqalkii lasoo jiidaba in dhururiya iyo in gambooyina mooyaane wax 100 sarifa ayaa laga waayay. Dee ka hudheel ka soo gala ee hamba yar cunaya ee caynkanana maxaad u malay? Lacagi ma jirin. Aniga markaa iminka waxaa laga yaabaa markaad caaqil u tagto ama aad u tagto suldaan inaad ka codsato in agaasimo laga dhiga ama wasiir la qoro ama hay-adda shaqaalaha la geeyo ama arrin ka weynba dee. Haa, anigu markaa waxaan ku cabaaday oo aan dee faraqa qabsaday jiif caaqil oo dee markaa anigana jiif caaqilkaygii ah oo ah Allah raxmaye jiif caaqil Cali Xuseen Cilmi oo Faysal Cali Waraabe aabihiiya, aad waxa raga badnaayoo nin mu'mina ahaa oo dadkana jeclaa ayaan idhi adeer meel aan baldee ma garanaysa markaanu dhowr xaafadoodu xigtaa. Cali Waraabe gacantuu ii qabtay, ablacoo ka soo guuray Cadan oo halkaa hudheel aad u qurux badan qaydarka oo nadaafadla ku haysta. Suxuuntu waxay laaleekayd intaa, ma garata? Suxuuntu intaasay laaleekayd, suxuun waaweyn, dhiishash waaweyn. Ablac ayuu yidhi inanka hudheelka ku dar. Ablac baa yidhi dee anigu lacag ma hayee, hadday dee iska noolaanayaan hambadaa waa okay, wa shaqaynaya, waa ninkaa hambadaa hela waa dahab ee saddexda waqti dhirga ee hadhowna hudheelka iska dhex seexda waa dahab. Caaqilkana xilkii waan ka qaaday, wasiirnimadaa maanta ayay ahayd. Kabacdi waxyaabaha cajiibkaa ablac muu lahayn kuug maqalhayana muu lahayn. 150 kursi ayuu ahaa ablac. Maanta waxaa laga yaabaa jiritaanka saliidda waxaa lagu bilaabay maaragtay 15, maanta 32 buu maraya. 40-ka jirikaane ablac u yaal sixin bay ahaayeen. Ari waslad yaroo lagoye waxaa mahayna awlal iyo jeeni buu ahaa, wax ofanoo la moofeeyey uumintii allaystaa laydhaa, waa wax la moofeeyey iyo wax boolidoo la kariyey iyo wax steam ah si official kuug cajiib u ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Afar yaryar baanu kula joognaa oo sidaa caaqil u wada keenay. Laba weelkay maydhaa, labana xagga horey nadiifisaa. Markuu 150-kaa kursi la fadhiisto dadku kudlad kudlad bay ahaayeen, dhibaato badani may jirin xagga dadka deganaanta iyo wanaagga iyo waxwadacunku way fiicnaayeen. Deedna intuu afar waliba kudlad awlalkooda u soo miiso ayuu halkaa udhig hebel udhig hebel udhig. Markuu 150-kii fadhiisiyo ayuu wareegi jiray, maqalkuu fadhiisan jiray. 150-ka kale way sugi jirtay inta lacagtuu ka qaadan jiray, maqalkuu xidhi jiray, wuu wareegi jiray. Intaasaanu annaguna weel ka saari jiray. Haddaba annaga maxaa noo faa'iida ahaa? Dadku baahi badan oo awlalka in yar bay ka cuni jireen, jeenigana in yar, bariiskana in yar, caynkan saddex disti baa halka noo yaal. Awlalkiioo intaa leego in yar laga cunay ayaanu halkan dhigi jiray. Hilibkii baanu rasayn jiray, waxaanu samayn jirray baastadii, waxaanu samayn jirray bariiskii, saddexdaa disti. Shaqadu markay dhammaato ayaanu disti weyn oo hiliba isagu soo daadiya buu odhan jiray hambada war uma hayo. Annaguna wax manaafacaada ama dhaqaalaha waxaanu haysanaa hambada. Waxaanu kaga bilaabi jirnay ilaa xera hadhuudha, ilaa heegada, ilaa intaa, ilaa shiraaqle. Mindi baanu qaadan jiray, waxaanu qaadan jiray malaas, saddex distoo waaweyn oo ceegaaga. Islaamaha iyo wadhatada iyo caynkana eedo eeda ii gocaantayn hiliba sumuni gam, annaguna warba uma hayaablac, hambadii baanu qaadnayba.
Waanu googoynaa annaguna raggaa isxariifinaya mee kordhida hayaanu nahay. Annagu halkaa taagan oo lacagtaanu helay aan abla helin. Waa run ereygaas. Hooyaday lacagtaanu diri jiray wakhtigaa. Qasacad baanu lahayn, waanu laxaamidi jiray, waanu ku shubi jiray. Ablacba maa nagaa u baahan. Intuu helay in leeg baanu haysanay. Hadda waa hambo. Fikirkaa ka wanaagsanaa. Sakariyow, taanu u soo marray wataa. Markaa wakhtigaa Somalilandna waan ka horreeyey. Soomaaliya waxa weeye ilaa Waamo oo Kismaayo ah. Waay, ilaa Waamo. Anigu international ilaa local. Horta qofku sida uu localka ku yahay, halka uu shaaha iyo garowga ku hayo ayuu top ka u sarreeya Hiltonkana ku yahay. Waa inuu bahasha ka bilaabaa qofku sagxadda. Somaliland baynu u soo noqonaynaa. Somaliland hudheeladeeda anugu anigoo professional oo sii fiilo oo caynkana oo waxa ka soo qalin jabiyey. Yaa dee Hargeysa 1984, 83 diyaarad baan ku imid Fokkera. Anuu handbag le oo jeanskayga sita. Hudheel baan ka furay. Diyaaraddii beene waa ka ilaahay beene waa ka xaaraane, waxaan ka raacay. Waxaan ka goostay markii dambeen ka tegayeyna tigidhka Somalia Airline oo halkana. Deedna Somalia Airline ay qaaday Berbera Pointaan ku qoraa. Hotel Saaxil baan deganaa. Flightkii aan ku qoraa ee go and back raaci lahaa, baaga raaci lahaa, waa tii Cawil Cadamay aftuubay.
Taasaa bay ahayd.
1984, ya. Waxaan hurtay Saaxil, passenger baan ahaa dee. Somaliland, Somalia Airline ka qaaday Hargeysa caynkan calashaan anigu waktigaa ninka intaasoo flight raacay ee please passenger haa xidha suunka take off no smoking wa garanayay baan ahaa. Ma garatay? Waxa weye dhowr iyo siddeetankii baan intaasoo flight ku yimid. Waxa weeye Dubay baan u dhoofay, waxaan u dhoofay Gadar, waxaan u dhoofay caynkan Kenya.
Waxaasoo dhan maxaa ka shaqaynaysay?
Ya.
Waxaasoo dhan ma shaqadan unbaad
Waan soo maray haa. Madmacal Dariiqul Samaa Dubay buu ahaa. Skyway.
Madmacul.
Dariiqul Samaa. Cismaan Cabdi Xasan baa lahaa, Cismaan Dheere. Halkanuu igaga qaaday flight. Waxa weeye halkaa Cismaan oon maanta ka soo noqday intaan soo duulaan haddana lama noqon jiray haddaan doono. Maanta aan Hargeysa ku soo qayilo. Lacagtu waxba ilamay ahayn. Oo waxaan la jeclaaday iyo nin baa imika markuu igu soo booday yidhaah, alla waa ninkii 200 shaxaadka ii siiyo, waa berigaa xamaan garanayne. Maxaa 200 in boqolku wax tara iyo caynkan iyo waxaa may jirin. Horta sidaydana Sikariyow qaybta ima shaqaysa lacagtu. Da'daydu ma yara. 77 Etoobiya igu dhacday. Anuu askari raacay oo jooga. Waxa weeye darawal baan ahaa. Wakaaladda gaadka qaranka. Alxanlaan ahaa. Electrician baan ahaa. Nolosha dhooc walba waan u rogay. Ma garatay? Laakiin professionalka dhabta ah ilaa Soomaaliya ilaa Somaliland waxa weeye nin ciyaala hudheelaha. Urur baan sameeyey, organisation baan leenahay. 96kii urur bulshoo la diiwaangeliyeba ururka shaqaalaha hudheelada ee Barkhad baa u horreeyey. Eeg, marba ilaa lacagta Gabiley noo soo hooyan jirtay. Aafayo ka kuraas baan u dhiibi jiray. Calisayaraa booqan jiray xafiisyadayada, Fagadhaa booqan jiray. Dhaqaalaha iyagu ruufkuu jooga. Eeg, ilaa inaanu waxbarasho dadkii ignorana aanu waxbarasho. Nasiib darro waxa meesha yaalla waxa weeye dadkii Somaliland ee meheradaha lahaa ayaa Sakariyow eeg anigu Ambassador waan furay, Star waan furay. Eegde mid walba rikoor baa iga yaal waxqabasho. Xamdi waan furay, Guuleed waan waday, Safaari waan waday, caynkan waan waday, Farmaatusan waan ogey. Cigaal baan seefgareeyey, Riyaalaan seefgareeyey, Tuur baan special u ahaa. Muuse Biixi oo madaxweynehayga oo maanta fadhiya way garanayaa Ladani. Yaa halkan uga jari jiray iyo sidaanu ahayn. Iminka dee wuu mashquulsanyay Muuse igu salaan madaxweynaha. Waxa weeye nin dhaqan fiican buu ahaa madaxweynuhu intanuu madaxtooyada galay. Waliba bal Muuse inaanu yara tagaan doonayaa baan idhi. Sidaydanuma ma ihi. Eeg, warbaahinta ma caayo. Eeg, miidiya waan furaa, waan daawadaa. Ma dhegaysto dadka caaya. Ama Soomaaliya ha jooga ama Somaliland ha jooga. Madaxda ma caayo anigu, culimadana ma caayo, qof madaxa ma caayo, shaksi kasta ma caayo. Salaan macaan baa naga dhexaysa bulshada. Kastamarka, shayga kastamarka la idhaa baan ku dhintaa.
Jaamacad baan uga soo baxay, shahaadad baan u haystaa, project iyo seminaar baan ku dhigtay. Shayga customerka la yidhaha koos waxaa nala tusay annaga customerku qiimuhuu leeyahay. Yaa dee waxa weeye, waxaa nala tusay oo naloogu shiday laba hudheel oo midna moodara yihin, midna jajaban yihin, daaqadihiisu jajaban yihiin oo daah weliba go-an yihin. Ayuu nin soo degayaa dad customer-i kii VIP da ahaayee dhalaalay ayay soo gelayaan. Kuwii receptionka haystay way iska ciyaarayaan oo rag iyo dumar, haye maxaad tiri? Haa, waana loogu dhigay ugly face eg ayaa nalaga ilaaliyey, open face baa naloo dhigay, smiling inaad qoslayso, weji xunba inaadan qofka tusin.
Kii kale tegaya.
Hudheelkiiba odhanaya waa sareen, ma bannaan tahay? Waa hudheelkii quruxda badnaa, warba looma hayo. Waa kaal xale, maxaad igu tiri? Mada qofkii kasta markaa wuu yaabaya, war dadkan maxaa loo dib isaga noqonaya. Waxaa lagu tusayaa kii jajabnaa ee bilaarinjiga ahaa ee daaqadda ee shaqaalaha laysku dhaafay. Shaqaalihii waa maxay? Kan waxay kaga hortegayaan qofkii 5 kilometer ayaa lasoo xambaaraya. Welcome, open hands, kusoo dhowo Somaliland, halkan waa heblaayo, halkan waa gacantii. Qofkii ma arkaya buu ku leeyahay daaqadan jaban iyo daahan yaree dilaacsan iyo meeshan bilaarinjiga iyo qofkii soo dhoweyntan buu farxad kala batay, warba uma hayo. Horta customerku waa shaqaale, cidda shaqaysaa. Shaqaalanimada waan ku dhintay, shaqo badan baan qoray, Victor wax soo saaraan ahaa shaqaalaha, been sheegi maayo, ma faanayo. Ilaa urur xataa iskuullaa sameeyey inaan dadkan ka saaro oon qaad ka saaro wax bartaan yaa dee, laakiin gacan qabashaanu weyne. Annagu waxaanu nahay 20,000 oo qof oo shaqeeya oo u soo shaqeeya dadkaasoo u soo daalay. Hudheellada way macaasheen. Mansoor 12 qol buu ah, Ambasador jidhida one cup of tea koobkii ugu horreeyay anaa dhigee shaaha Star, anaa Cismaan idhi inaad reerkaa inoo iibi, kulaylka inaga saar anagoo da'ayna wuu jeexay. Xamdi anaa in aftiina kala hadlay, ma garatay? Cali Cumar waa Guuleed Barkin, waa egas Hargeysa, laakiin waxbaan ku kordhiyey Cali Cumar. War ku dar wixii ninkii sheegi jiray buu odhan jiray, war halkii ninkii Ladana sheegi jiray halqabsi buu lahaa Cali. Yaa dee waxa weeye Safaari la mid ama waxbaan ka dhisayn garay Imperial Xasan Xaji anaa la dhisayn garay, xaraf baanu lahayn, ma garatay? Nin kastoo soo shaqeeyaanu garanayna. Waxa weeye haddaba xaqlayaashu dhibaatada haystaa waxa weeye 25 sano ka hor inanka mushqaadii ay u qoreen ayuunbuu qaadanaya. Hadday 20 u qoreen 20-kii. Anigu waan daalay, dalxiis baan soo waday, maxay baan soo waday, kanaan soo waday. Fikradayda wax free la yidhaha inaan dadka farxad inaa ayaan aaminsanaa. Cid kasta waan u soo shaqeeyey, waxyaabo badan waan ku faa'iiday, waxna waan ku khasaaray, dad badan oo tacab geliyey. Inanka aan tababaray maanta wuu ka tilmaamayay inamada. Xataa hudheelada marto imaka meesha doonaha jooga international ilaa local, ninka Ladana soo maray waxa weeye dabcan aniga waxa weeye cooking iyo barman iyo dessert macaan iyo juice iyo fruit iyo administration iyo waa isku kay mid.
Wuu tababaray.
Halkii aan qabsado waan dareeriyaa, ma garatay? Xaggana dad badan oo ajaaniba wax waanu wada qabsannay, dad badan oo ajaaniba bustahaanu isu dhigano 2-0 baan diray. Haddaba dadkeennii 20,000 oo qof baanu nahay, weli seminaar lanooma qaban. Da dawladda waxaan ku ammaanayaa intaa dawladda maanta jirtaa jirto, annagu waxaan ku ammaanayna haddaanu ururadii shaqaalaha nahay, shaqaalo dalladoo isu tegey baanu nahay. Intaa dawladdanu jirtay waxoogay baa naloo ansixiyey, xafiiskii baa la mideeyey, meel baa laga dhigay ururadii shaqaalaha, ma garata? Ururadii shaqaalaha meel baa laga dhigay. Marka dawladdii kiradii yarayd iyo arrinkan iyo waxba iyadaa naga bixisay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wada shaqayn baanu leenahay. Guddoomiyaha dalladda guud Maxamed Gambiile wuu dadaalay, in badan buu soo waday, laakiin dadkii baan shaqaalanimadiiba fahamsanayn. 500 oo nin baanu marinay caafimaadka waktigii. Aad buu mahadsan yahay maayirka hore Solteco, waxa weeye agaasimihii arrimaha bulshada Qodax Doogax, muxuu ahaa, haa.
Khadar, Khadar.
Khadar iyo Dogax ninkii waan hayaa annagoo Waxaanu fikirray xafiiska ururka eeg inanka maka diiwaangelinay, kaadh baanu siin jirray, dowladda hoose aanu u diri jirray.
Xildhibaankii.
Waxaan isna u mahadnaqayaa Xagla Toosiye ayaa noogu qoray dhakhtarka warqad eeg inaanu health card dadka caafimaadka wada marinaanu doonayn. Ilaa 600 oo nin baanu marinay. System xafiiska iyaga intuu kaadhku inaan ka qaatay dowladda hoose looga jaro warqad, dhakhtarka la idhaa noo soo baadha, ee warqadda wasiir ku socotiyey, tuumaayir ku socotiyey, halkaa lasoo maro natiijadii ninkaa. Adiga gaastiri baa ku haysa, adigu waxa weeye jones baad leeday, adigu waanu soo kala saar. Waxaa nugu kacay dadkii hudheelada lahaa oo nimankii noo shaqaynayaan xukumaya. Maayirkii ugu yar bariiqday oo wareegtadii uu soo saaray markii dambe, wareer nimankii baa idinka cabanaya. Dee nimanka maxaa ka cabanayaan? Dalkaabanu wax u qabanay. Health cardkii halkaasuu fadhiya. Golaha eegan deegaanka anoo halkan uga faa'iidaysanaya aad baan u salaamayaa, waa wada saaxiibaday Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka, maayir ku-xigeenka, golihiisa deegaanka. Cabdikariin waanu isognahay, wuu yaqaan shaqadayda, waan soo wada marray. In shaqaalaha la habeeyo, caafimaad la mariyo, laga warhayo, ururka la soo maro, annagaa kaaga wakiila wixii dab la saariya, wixii soo galay iyo mid walba. Dowladdana annagaa uga wakiilo og, annagaa og cidta soo gashay, laakiin intaana lagu taageeraa wanaagsan.
Waana arrin muhiima runtii, waa arrin muhiima.
Canshuuraanu soo rogaynaa, ma garat? Waa annaga cashuur iska shaqaynoo dowladda u soo xarayn lahaynoo caynkana, laakiin siminaarna looma qaban. Annagoo cuntadii ugu hayna, annagoo cuntadii ugu hayna gacanta, wax siminaaroo naloo qabtay ma jirto.
Ma jirto.
Isku soo duubo Sakariya Cabdisulub, halkaa markaa marayso waan iska daalay.
Way
Buul yar baan dabada geliyo halkana, halkaan aad imika arkayso VIP kasta waan u soo shaqeeyey.
way ha way
Noloshii baan dib ugu noqday 76-kii halkii aan ka bilaabay. Mid xaq ii ogoli ma jiro, mid caynkana ma jiro, mid war ma garatay ninkan uu hadal inaad xisaabtanta ma ogola. Dib baan ugu noqday halka yaroo ladana restaurant la yidhaha magacana is dadku ha ku gartaan ayaan dabada geliyay. Alxamdulilah, way iska hudheelowday. Wakti adag weeye
Ladanow, waxaa ka soo sheekaysay taariikh aad u qurux badan runtii oo kala duwan, oo wakti dhex maaragtay, wakti hore leh, oo wakti dhexe leh, oo wakti dambe leh.
dabcan.
Iminka waxaad soo socotaba meel baan dabada geliyey baa tidhi. Marka adigaa wax sameeyo iminka ah milkiile ah, iminka adaa wax sameeyey.
Anaa samey owner baana imika in yar
Marka tan aad wax samaysana kole waayo aragnimo kale oo ka duwan tii hore ayaa ku jirta.
waa dabcan. Waa
Marka tan maxaad kaga warrami lahayd iyana?
waxaan ka warrami lahaa waktigan waa wakti iska adag. Hadraawi baa yidhi saantii dadkaa qaawan, sabarkii dadkaa baahan buuri. Dadka markaad cunto joogto waxyaaba cajiibay leedahay. Eg, ruux baad ishiisa eegaysaa, ruux ruux idib cunayaad eegaysaa, nin aan haysan baad eegaysaa. Horta xagga aakhiriya xagga adduunyaba halkanaa wanaagsan. Dee hudheel dayrka la xidhay iyo lacag saad ku jirta, bariiskayga yaree dhulka yaallaa ka wanaagsan. Ilaa maalintii been kuu sheegi maaya, intaasoo qof baa fusha, ama aan ishooda eego ama aan u kala qaado ama caynkan. Waxaana wanaagsan anugu waan isku qooshaa un iminka, ilaahayna iguma xilo. Geela waan soo rogaa, kalluunka waan soo rogaa, adhiga waan soo rogaa. Cuntada professional baan u siiyaa, isma laha buulka iyo cuntadeeda. Madax iyo minjaba waa la ii yimaadaa. Yaa dee ninka u sarreeya ka u hooseeyaba waa la ii yimaadaa. Rag waaweynoo VIP aan leh waa ladan oo waxayga lama eega sidaa daaqadaha jajabanan kuu sheegayay, waxaa la eegaa un wejigayga, ma garata? Meesha waxaa taalla markaa ninba ninku ka lacag roon yahay ayuu kaaga daran yahay. Sakariyow, waxaa halkan yaalla berigii horeenu international ka shaqayn jiray, waxaa soo degi jiray samarka dad soo degay oo dhulka u ooyaya oo serviceka miiskaanu dhibnaba $50 noo dhiiba, $100, annagoo $500 haysaan soo ruux jira. Waa la soo dhaafay, waa la soo waday. Waxaa soo degay nin adiga wax kaa dayaya
Ayaa soo degay.
oo soo degay oo wixiisu u qorshaysay in dalkana waxba ka soo gelin. Reerkii aanu ka qoslinaaba $50 oo servicay noo dhiibaya. Iminka waxa waxyaabaha anigu kalifay waxa weeye, aduu ku odhanaya anaa hadhow kuu soo diray hudheelka iga sii dameyna. Ninkii soo degay xil iyo buuraa loo wadeeyey, ana artaa kari kari mayna reer qaaxaanu ne. Yaa dee inta qaaxa waanu isfahanaa, laakiin wallaahi dadkii hore dalkan dhisay ee dibadaha ku raagay daljacaylkuna aad bay u mahadsan yihiin oo waa dadkii dalka dhisay ee wax caawiyey, dowladaha wax ku qabtay. No dadkan dadka soo degaya Inaga daaya dheh horta lacag jacaylka qolada imika socota. Ma garatay? Xil iyo lacag iyo bahal xidhan ha isugu kaaya darini.
Waa gartay.
Waxa weeyaan halkaasu waa arrinkaa. Markaa in yaroo halkaa aan ku sheegaya dhibaataa iga haysata.
Way.
Ninkan wastaadka iyo ninkan kuuligaa iyo ninkan caynkan iyo yarka ilmahan yare iyo hooyadan iyo turbadaydan yar iyo harkoogaygan waa naqad.
Way.
Inta yareen ku socsocdaa iyagu xama amaahdaan.
Way.
Ninkan muruqmaalkiina aroortuu ku imanayaa sida go'aasumaa laga reebayna caawaan kuu keenay wuu kuu keenaya. Wariyow ninba ninkuu ka lacag rooyi oo lacagtii uu jeeb ku sito uu jeeggii dabada ku hayo ayuu ku odhanayaa halkaygii yarayd ku dar.
Way. Imisa?
Hadna geeliina nimaad ka soo qaaday, adhigiina siiladaad ka soo xidhay, kalluunkii nimaad ka soo rartay, waad yar xishoonaysa, waxaad oranaysaa ninkii weynaada u odhan kar waaye adigu lacagtay xadkay ka baxday.
Way.
Waa layska waday.
Way.
Markaa waxaa sameeyey buug laydhaa Toon.
Ya.
Buug Toon laydhaa.
Ha.
Eeg, buug waa dheeley.
Way.
Oo waxa weeye Sakariyo kan maaragtay aanu habeenkii ka soo qaadanayno.
Ha.
Maqsinka qaadka intaa ka soo qaad, dukaanka in ka soo qaad, caynka ka soo qaad, wastaad hebel ka soo qaad, caynka.
Way. Waa dheyliga.
Qoladan waaweynee lacagayowgu $100 buu ka bilaabmaa buuggaasu.
Ha. Way.
Waxa ka hooseeya maba qoro.
Toon.
Toon.
Hay.
Toon waxa weeye dee halkan aynu dad ku soo aasno.
Ha, xabaalaha.
Xabaalaha. Eeg dee qofkii mar haddaadan fadeexadin karin, aadan qabsan karin, waa in aad dee horta wuxuunu qortaa.
Way. Ha. Way.
Lacagtii wareer bay noqotay.
Way.
Rag bay kun iyo dhowr boqol tahay oon warba u hayn oo halkaygiida weli kusii haya.
Hay. Hay. Waa toon uu ku qoray.
Waaba lagugu sii joogsanaya. Anigu waxa weeye ninba ninkuu ka lacag rooyin waan ka naxaaba.
Ha. Hay.
Ma garata? Dadkaygan kuuliga ah ee nin wasiiro oo Soomaaliya wasiir ka ahaan jiray oo Yurub ku dambeeye soo degay baa farxalkii galay.
Ha. Hay.
Waa ninaan saaxiib ahaynoo aan u shaqayn jiray markii horena.
Hay.
Markaasaan se waan ka yara dulka geerishka iyo saliidda iyo caynkan iyo nimanka.
Iyo wixii baa ducada kala soo galay.
Markaasuu yidhi may, waa nolosha realitiga dhabta ah buu yidhi tanu.
Way.
Waa halkaynu ka bilownay.
Hay.
Farahaa wax lagu cunayo cayn. Reer magaalka markaad se u eegto horta waxbaa milix leh iyo waxbaa basbaas leh iyo waxbaa caynka.
Ha.
Dacwad baa kow naga siin jirta.
Way.
Iminka dee faraha kuruska iyo marqaba lagu cunaya.
Way.
Wax aan wax ku noqonayaa ma jiro. Wax milix sheegayaa ma jiro. Waan nastay horta halkaa.
Way.
Nin awnarun baa kaalay caynkan celida maxaa caynkan reer magaalkuna waa iska carruur.
Way.
Ma garata? Oo hadduu xanaaqo wuu ku dacweynaya.
Way.
Ma garata?
Way.
Inan baa tiri fariidoo Yurub ka timid baa tiri intay wax laga kharribay ay soo bootay. Dad casuum baanu isla Hotel International ay tagaanu isnidhi. Dalabkiiba ka wada qaldamay. Wax waliba ha qaldamaan bay tiri, inanku u daaleen waanu la hagaajinay bay tiri. Xataa sooray nama odhan bay tiri inanku.
Hay.
Ma garatay?
Way.
Sooray nama odhan. Serviska haddaad eeg, serviska naftiisa ayaa wax ku dhex jiraan oo mar gooniyaan kaaga warramaya.
Way.
Dhinac baa wax laga siiyaa dadka, dhinacna waa laga qaadaa. For children and for women and for ladies and for men. Waxa weeye carruur iyo hablo iyo inamo. Caruur,
Dumar, rag,
dumar, hablo, rag weeye.
wixii oo dhan wey.
Serviskii baad soo qaaday, raggii baad ku bilowday, dhac. Muraaddaa jabtay, waa kharribantay macsuumaddii, waa la kacaya, waa lagu dacweynaya.
Way.
Wuxuu ku bilaabay raggii.
Way.
Mudnaanta carruurtaa leh, hablaha ku xiga, islaamaha ku xiga.
Way.
Halkanaynu awlalka odayaasha ka siina way u dambeeyaan. Nin kalaa qoray ee buugga serviska meel kale ka soo jeeda.
Way. Meelka ku qoray
Hayo tayga yare madow iyo caynkana waa qoraal, way iswadaa.
waxaan way iswataa dee. Way.
Ninka cadi isagoo sheekaynayo doodaya ayaa eg bileyrkaas waa kaa, kaas waa kaa, kaas waa kaa, kalootiskii waa kaa, harqadda halkaasuu sudhay, ma eegin miiskii, laakiin wuu ku barbaaray.
Ha.
Shay waliba halkuu labadiisaa gacmood sboosuu buu is odhanaya qaado malqacaddii maraqa. Hadduu waayo shirku buu burburayaa sidii wax maxaa dhacay uu gebgeble oo lasaa loo odhanaya malqacaddii baa maqan laga iloobay. Isagu war uma haya mana dhigin, laakiin halkiibuu garanayaa isagoo doodayoon eegin miiskiiba.
Halkii taalle buu garanaya.
Ha hadduu fooge eg iyagu way ku koreen. Markaa dad baa dhigtay taa.
Way.
Markaa buuggaa Toon aanu soo noqdo walaal, waxa weeye dee wixii alla garansiiyeyna waa alla ha garansiiyo.
Wixii kalena.
Wixii la yidhaha waar miyaad wax ku lahaydeen ninkaa dhintay maanta ee Toon la geeyey, na waxaanu idhaa dee amaanu ka saamaxno, dee wallaahi hebel intaasaa ku qoray, wax dhintiyo wax noolba.
Ha.
Way ku qoran yihiin.
Buugga toon baa la idhahdaa.
Toon baa la yidhaa oo waxaan idhaa Haa, laba yaroo ii joogaan idhaa, aabba adeer, halkii toon ku qor toon.
Imisuu ka bilowdaa markaa?
Markaa qofka toon baa looga eegaa, ilen waa tan naxashkii yaalla meesha.
Way.
Meel kaloo da wax laga qaada ama hoosa laysku arka ama kore, wax wax soo celiyaa ma jiro.
Way.
Wax wax sii wada mooye.
Wax wax sii wada mooyaane.
Wuu yaryahay. Dad badanoo sharaf la way jiraan, arrinkana way jiraan, laakiin cidiba cidda iiga hoosayso ee kuuliga ilmaha yaree 4000 sita iyo ka lixda turubada ku haya iyo ka harkooda ku haya, toon ku qoriyo midnaba jira, wixiisa wuu tuuranaya iyo nusasaacihiisa.
Ayay kaaga wacantay. Waana qadar.
Mushkiladdu waxa weeye dadkii oo dhergey oo jeegii dabada ku haya, lacagtii haya, waliyo ninkan aynu 5000 ka bixinno ama 10 ma jirto. Wallaahi hilib buu bisleeyey macaan iigu rogdaa, waa waldhan ha noqdo, waa halkii ku qor, halkii wuu sii socdaa, waad eegaysaa. Markaa toon baan bixiyey Sakariya Cabdi Sulub.
Way.
Maxradahana waxaa dilay waa amaah. Waxaa laga yaabaa 1,500,000 inay baxdo, in 300 kuu soo noqoto. Dee waa intii aad heli lahayd. Isagoo odhanaya guri ma dhisama, araxba dhisi maayo, anigu kama helaa lacagtaba. Sidayduba waan gaboobay, waxaan ka helaa in dadku maraq cabo, xarakaad caynkan, qof waliba waan baashiraa, ilmaha yar jooggaan ka qaadaa, agoon baa dhex joogta, maxay baa dhex jooga. Hoos markaad u daadegto wax badan baa la ogaan lahaa, ma garata?
Waxaasoo dhan waa soo geliyaa.
Marka dalkana Allah inoo barakeeyo,
Aamiin.
waxa weeye dowladdana Allah inoo barakeeyo, warbaahintana Allah inoo barakeeyo, waxa wax caaye iyo sharkooda iyo waxa dhibinana jecella Allah inaga qabto.
Ha, aamiin, aamiin. Aad iyo aad aad. Aamiin.
Sababtoo ah waxaanu 5ta subaxnimo iyo 4ta habeennimaan iyadoo laydh la iska dhex qaadayno, taasaa ka wanaagsan. Dee waa aboor, dadkuna ha shaqaysto.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamijka Waayaha Nolosha oo marti inoogu ahaa Maxamed Iimaan Ladane. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan lamidana, waxaanu dhammaantiyo idinkaga tegaynaa aniga iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdi Cumar. Dhammaantii waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.